Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta gunaanadka ololaha maalinta xisbiga mucaaridka ee UCID ku soo xidhay magaalada Gabiley, halkaasoo uu gudoomiyuhu kala qayb galay 13-ka murashax ee xisbigiisa uga tartamaya degmada Gabiley. Waxaana ugu horreynba ka hadlay goobta loo asteeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee Gabiley Cabdi Cabdilaahi, xogayaha beeraha Shacayb Maxamed Muuse iyo madaxa kaambeynka xisbiga UCID iyo madax dhaqameed.
Walaalayaal, waxaynu leenahay maanta ereygeennu waxa weeyi Gebiley, Gebiley, Gebiley oo qabyaaladii ka xorowday. Waxaa laynagu beerlaxawsadaa qabyaalad. Maanta waxaynu ku codaynaynaa qarannimo. Qarannimo ha waarto, qabyaaladdu ha dhacdo, qarannimadu ha jirto. Walaalayaal, maanta waxaynu leenahay midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa inuu dirxi ku hoos jiro. Waynu xorowbaynaa, waynu madax bannaannahay, ciduma xidhnin, qarannimaynu ku ololaynaynaa. Qabyaalad halkayna dhigtay iyo qabyaalad lagu ololeeyo waynu ognahay, walaalayaal.
UCID way guulaysatay, gobol walba way ka guulaysatay. Bisha Oogast ay nagu soo socotaa xisbiga UCID uu 20 jirsaday.
Waagii hore xisbiga Kulmiye ayay Gebilay ahayd, gebigeedu Kulmiyey ahayd. Maanta Kulmiye taayaradiina waan ka fadhiisinnay, baytarigiina waa laga saaray, waa qolof meesha taagan. Waxaa la wareegay Faysal baa la wareegay, Faysal baa Gabiley la wareegay. Insha Allahu tacaalaa madaxweynenimadana wuu la wareegi doonaa.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay fagaaraha loo asteeyey ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waqtigii qabyaaladda way dhammaatay, walaalayaal. Waanu ognay inuu halkan madaxweynuhu yimi, uu yidhi tole Sacad Muuse tina waa laga baxay Sacad Muuse. Xalaytana wuxuu hoyday Berbera, tole iya Subeer waa laga baxay Subeer Awal. Beritana wuxuu tegayaa Burco, wuxuu leeyahay mujaahidiinay, waxa mujaahida Axmed Mire, mujaahid Axmed Mire Burco soo gale, isagu muu soo geli. Walaalayaal, walaale, boogaas waa dhammaynay. Waxaa lagu tartamaya wanaag, waxaa lala tartamaya shisheeyaha. Inagu dhexdeena mid baynu walaalayaal, yaa layna kala qaybin walaalayaal. 30 sana layna kala qaybiya, maxaynu macaashnay? Wadda la'aan baynu macaashnay, cusbita la'aan baynu macaashnay, tacliin la'aan baynu macaashnay, biyo la'aan baynu macaashnay, electric la'aan baynu macaashnay. Wax maanta dowlad gacanta ku haysta may jirtaa? Maxaynu u dagaalaminay? Soo inaynu qaran noqono maaha? Reer reer waxbay noo keenayaan. Maanta UCID waa aragtaan, Gabiley waanu midaynay, Ceelafweyn waanu midaynay, Oog waanu midaynay. Waa dhulkii dagaalkay ka qaybiyeen moti. Intuu maanta UCID bay ku abtirsanaysa, walaalayaal. Si intuu jooga Muuse, bal waddadaa kantaroolka bari, bal labadaa bal Soltoga kuwaasaa qabya, walaalayaal. Tolaaye iyo Cabdiraxmaan iyo waxa ku ololeeyey iyo Muuse. Maalintii aanu doodiyadii waa idinka arkay habeenkii. Maankeena soo socda shir guddoon ma jiriyo, guddoomiya jiriya. Sida adduunka guddoomiya ma maxkamad baa saddexna meel wada fadhiya? Maa jirta adduunka, may dhicin. Yaa soo saaray? Daciifaa soo saaray. Adduunka xagaa guddoomiyaan ka dhigo, shir guddoon buu soo saaray. Nin aan la dooran baa kursigii ku qabsaday baalkiiba mikrofoonkii ilaa ay feriska la daaleen. Maxaad marka hore u soo fadhiistay in adaa lagu doorto guddoomiye lagaa dhigay? Horta wataa tamarteeda Ilaahay baan ku dhaariyey.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.